Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Ama bacd, waxaan rabnaa in sha Allah inaan wax yar ka hadalno aqriska iyo mutaalacada daalibulcilmiga ahamiyadda ay leedahay. Wax yar inaan ka hadalno. Runtii aqriska ama aqrinta, in qofku wax aqriyo, mutaalacashada, waa Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankii ugu horeeyey oo uu soo dejiyey wuxuu ku soo dejiyey "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Iqra', aqri, wax aqri, aqri iyo qalam. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi "Iqra'", rasuulka ilah calayh isalaatu wasalaam. Marka maadaama akhriska iyo qiraa'ada Ilaahi subxaana wa tacaala sidaas uu u ahamiyad u siiyey, haddana qofka daalibulcilmiga ah ee maanta jira, runtii waa mas'alo aad iyo aad ardada ama maanta jirto masale aada uga maqan waayo inay wax daalacdaan, wax akhriyaan, darsiga ay akhristaan ama iskuulka u aadaan ama darsi ama ay ku taxan yihiin, wax ka dheeraada inay daalacdaan oo ay akhriyaan waa waxa macrifadooda iyo culuumtooda ay ku siyaadayso. Waxaa la yidhaahdaa alqiraa'atu walmutaalacatu bustaanun fii xidni aalib alcilm. Waa bustaan, seendo oo ardaygu dhabta u saaran kitaabkiisa uu mudaalacaysanayo. Yajnii minhu himaaran yaanicatan min alculuumi walmacrifati walxikma. Wuxuu ka gurtaa meeshaas culuum iyo macrifo dheeraad ah. Qofka wax akhrista ama wax daalacda waa qof inkastuu qarnigaa nala joogo oo uu aqraantiisa ama dadka da'diisa la sheekaysto, haddana waa qofka da'weyn oo qarnigii uu ku nool yahay maahane quruun kale ku nool. Wuxuu ka sheekayn karaa dadkii hore, qarniyadii hore, awaa'ishii, salafkii, wixii ka sii horreeyey. Wuxuu ka sheekayn karaa meelihii ay degi jireen, qabiilooyinkoodii, jufo jufasay u ahaayeen, dadkoodii caanka ahay, wixii ay qaban jireen, waxay samay jireen. Kaannahu caasha macahum, sidii inuu la noolaay. Dabcan lama noolayn oo aduu kula nool yahay, laakiin wuxuu ahaay qof wax akhriya waay oo kitaabku gacantiisa ku jiro. Haddaan ardaygu wax akrin, waxba u ziyaadi maayaan, cilmina u kordhi maayo, bal wixii uu akriyaa ka lumaayo. Waxaa la yidhi Jaaxid ninkii la yidhaahdo wuxuu yidhi alimaam Aljaaxid, Jaaxid ninkii la dhihi jiray oo qoraaga ahaa, wuxuu yidhi: "Awfaa sadiiqin in khalawtu kitaabi." Saaxiibka iigu wanaagsan ee lama ilaawanka ah markaan keligay ahay waa kitaabkayga buuri. Alhuu bihi in khaananii asxaabii. Kitaabkaygaasaan ku mashquulaa in khaananii asxaabii. Maanta maa wax kalaan ku mashquulna? Meeshaan ku mashquuli lahayn waxaan nacfi lalahayn kitaabkeenna inaan ku mashquulna ka wanaag. Laa mufshiyan siran idaa awdactuhu Wa afuuzu minhu xikmatan wa sawaaba. Haddii aan sir u dhiibto, iga faafi maayo. Waa wax aan la sheekaysanaayo oo sirtaydana aan faafinaynin, haddana isla markaas aan ka helaayo xikmad iyo wax wanaagsan oo sawaab ah. Maxaa la yidhi? Man dalaba alculuuma bigayri darsin sayudrikuhu idaa shaaba alguraab. Cilmi qofkii raadiya isagoon wax akrinaynin wuxuu la mid yahay, wuxuu heli doonaa hale markii dukuhu caddaado. Waa wax mustaxiila. Dukuhu xayawaanaadka wax ugu dhalinta weynu ku jiraa, timihiisuna ma caddaadaan. Sayudrikuhu idaa shaaba alguraab. Maanta ardayda waxaan leeyahay, mas'alada la yidhaha mudaalacashada ama akhrinta waa mas'alo maqan, masale aada u maqan waaye. Waana midda culumtaada iyo macrifadaada ay kordhi doonto. Waa midda kasbaysa inaad dadka kula jooga ka caqli badan tahay, kana garaad dheer tahay, kana cilmi badan tahay. Middaas waaye. Haddaan maanta fiirino xaalka la joogo oo ardada daahirada ay ku sugayin aan fiirino iyo runtii ardadii hore, xataa mee anigu waktigii aan wax baranayay sidaan ma ahayn, walow maantay imkaaniyaadka wax akhriska iyo asbaabta sahlayda qofku inuu wax daalacdaahay ee aada u diyaarsan tahay. Mobeelkan gacanta kuugu jiro inaad kilig siidaahi waxay kuu tahay inaad dhex gasho maktabad xaafil ah, bikulli nooc min alkutub ay ku jiraan inaad dhex gashay, oodan gaarina u raacin, meelna u aadin, safarna u aadina, jeebkaaga ku jirto ayaa suurtagal ah maanta. Waxa la haysto maantay oo akhriska iyo mudaalacashada sahlaya waa wax aqliga ka weyn. Maktabad la aado oo waqti lagu lumiyo oo loo gaari loo raaco ama baabuur loo raaco ayaa dadkii hore wax ka akhrisan jireen, waxna ka daalaca jireen, culuumna ka xasilin jireen. Maanta adigoo Ilaahay gacantaada soo geliyey oo maktabadii oo ma aha hal kitaab. Haddaad kitaab waraaqaa qaad, waxaad qaadi kartaa waa hal kitaab bes, hal kitaab baa qaadi kartaa. Waagaas ardaygu wuxuu qaadan karay hal kitaab, wax ka badan ma qaadi karin. Halkaas kitaabuu la soo daadaalaca jiray, markuu dhigo mid kala qaadanayo. Maanta waxaad heli kartaa inaad maktabad dhan qaaddo oo ku fadhiso hal villo mar buuxisa, maktabad dhan inaad hal mar qaadato ood gacantaada ku qaadaad heli kartaa maanta. Haddana akhriskii uu saas uu maanta noogu yahay. Nasiib darro, annagoo intaas haysanno haddaan ka faa'iidaysan weyno, nicmo weyn oo aan haysanno oon ka faa'iidaysan weyno waaye. Ha, lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilahi subxana wa taala haddaa wax ku shukrido ood ka faa'iidaysato, waa Ilahay waa nagu kordhinayaa. Mobeelada iyo waxa aan haysano o dhan waa noo barakoobayaan. Laakiin haddii un wax xun iyo balaayo iyo shar kaliya looga faa'iidaysto, dhibkeeday leedahay. Mobeelkan la sidaahi haddaad ka faa'iidaysanayso, waa wax Ilaahay gacantaada soo geliyey oo nasiib lagu helo. Haddaad ka faa'iidaysan weysona, waa nicmo weyn ooda ku shukrin oo Ilaahay ku siiyo ood waxun uga faa'iidaysato. Horta maanta iyadoo waqtigaas, waqtiga maanta la haysto, waxaas ladana aan laga faa'iidaysanaynin oo waxyaabo mashquula oo aan waxba soo kordhinayna ardadeenna ku mashquulsan tahay runtii. Waxaana way dhibaatada ah iskoolada waa ka shaqaynaa, waana joognaa, macallimiinaan ka nahay. Iska dhaaf inuu ardaygu culuum kororsado ama wax daalacde eh, bishii hore duruustii uu soo maray haddaad imtixaanka ugu keento, wuxuu leeyahay maba dhiganba kuwan anagu bishaan maba anaan dhigan buu ku leeyahay. Saasuu soo istaagaya. Ha, macallinku wax aanan dhiganu imtixaanka ku keenay. Wax la yaab la waa wax aanan dhiganu imtixaankii ku keenay macallinka aa lagu leeyahay. Waxyaaba aan la yaabnay ka mid tahay oo daahirooyinka jiro. Marka adoo waxaas haysto iyo maanta xataa xilligii anagu aan joognay oo sideetameeyihii oo aan iskuullada dhiganaynay, waxaan ma anaan haysan. Kitaab baa gacanta lagu qaadan jiray, Baska korkiisa ku akhri, meeshaan ku akhri, inta ku akhri, meesha maqaayad haddaa fadhiisata akhri. Waxaan xusuustaa aniga kitaab ma aanan iibi karin, kitaabo badan inaan gato maktaba samaysto waa ay dhibaysay, laakiin waxaan samay jiray hal risaalaan inta kasoo gato Ceelgaab oo dhammeeyo oo sii gado, santiyaal kale ku daro, mid kale ku gadan, soo dhammay jiray. Saasaan wax ku akhrisa jirnay. Maktabado aan badnayna magaalada ku yaalay Xamar, maktabadahaasna galabtii iskuulka ayaga un baan soo aadi jirnay ood gaari usoo raacayso, meel fog ka soo raacayso. Sidaasa akhrisku u dhib badan, haddana meeshaasa wax laga raadsanayay. Maantana adoo Ilaahay gacantaadii soo geliyay inaan ka faa'iidaysto weyno waa wax dhib ah. Waxaan kusoo rabaa inaan kuu sheego, qofkii isku daya inuu cilmi dalbo isagoon wax daalacanaynin, oon wax akrinaynin, oon dib ugu noqonaynin, waxaan ku idhi sayudrikuhu idaa shaaba alguraab. Culumta ma arkaysid haddii warqad laguu keeno imtixaana yowman min alayaam, ima jaamica wa ima thanawiya wa ima meel kale ama wax kale oo kastoo shaqo ku raadsanayso, haddii maanta warqad laguu keeno oo aad ka weyso wixii shala laguu soo dhigay maahane wax kale oo ad garan weyso, wax walba waa fadeexo, ceeb waayo. Wax daalaco. Macallin aniga macallin ii ah ayaa wuxuu noo sharxay mas'ale juqraafiga ku saabsan 1983dii ay ahayd. Wuu noo sharxay, wuxuu yidhi, wuuna fahamsii waaye dhulka banooni ah, qoraxdu xaggaasay saan waaye. Wixii waana fahamsiiya macallinkii, waa la muranay. Dhulku wuu wareegaa, xarakaaduu leeyahay. Dhulku hadduu wareego, macallin, ma guriga xagga maa u jeesto iskoolku, xagga maa u jeesto? See camal macallin ade xagga muu u jeesto iskoolku? Markaan hadalkii ka badinay, kelmad aan weligay qalbigay ka baxayn uyuuna yidhi. Inta fariistay uu yidhi: "Yabni, iqra' kathiir tajid kathiir." Wax kale lama dhihin. "Yabni, iqra' kathiir tajid kathiir." Ha, maxay tahay macnaheedu? Wax badan aqri, wax badanaa helaysaa. Ha, wax badan aqri, wax badanaad helaysaa. Kitaab waxaan suuqa ka soo gatay maadada adabka anoo aada u jecel aan waxaan arkay kitaab adab ah oo uu leeyahay nin shaacir ahay markaas oo noogu jiray oo aan naqaanay oo aan gabayadiisa qaar ka mida qaadan. Kitaab dhan uu leeyahaan magaalada ku arkay, waa gatay. Waxaa la yidhaha Ibnu Zayduun. Wuxuu ahay cala alcasri alandalusi, shaaciru ahay, nin adiib uu ahay, fanaan eh. Bes kitaabka waa Ibnu Zayduun ahaa, waa soo gatay. Waryaa kaan aqaanay waaye, waa soo gatay. Hase yeeshee luqa adabiyu ku qoran yahay, hal xaba waa ka fahmi waaye, wax uu yahay waa garan waaye kitaabka. Macallinaa u geeyey, wuxuu yidhi: "Macallin, kitaabkan Ibnu Zayduun ma ahaa ee aw carabigan dhiganaynaa?" Idhi markaas. Markaasuu yidhi: "Waa iska dhiga," aan dhahay. Markaasuu yidhi: "Maya, ha dhigina, akhri, iska akhri." Ma fahmayo. Maya, akhri adi, daalaco, wixii aa aqoon weydo oo dhan hoosta ka xariiq. Ha, dad la raadso, fahfaham, aqri, ku celceli. Waa aqoon waaya, ha u dhigin, daalaco adiga, aqri bis. Intii aad garato xagga ku rido, intii aad gara weydona hoosta ka xariiq. Kitaabkii dhammaa xariiqan ku dhameeyey. War kitaabkii dhan xariiqan yahay. Markaasuu soo raaraadso. Markaas weliba wuxuu yidhi qaamuuska markiiba ha ka fiirin uu dhahay, dad weydii. Saa u weydiinaya dad kitaabka xariiqii qaaraan ka qaaday badan. Toogii labaad oon ku soo laabtay ku laabuu yidhi haddana. Markii labaad hal meel ma aanan xariiqin, isagii dhammaa waa soo akhriyey. Daalacashadu cilmi badanay kuu ziyaadisaa, kuu faa'iideynaysaa, xigmad badanaa ka helaysaa. Ha, maktabadaha la dhex galo, waxa la daalacdo, culumta iyo duruusta aad ku tixanta tuka dheeraada hala aqri. Ani kolba saasaan ku tali lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.